Waxaan aada u taakiidinayaa hadalkii Sheekh Dirir. Sidaad la socotaanba, magaca iminka wasaaradda waxbarashada waxa weya Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska. Marka magaca barbaarinta iminka wuxuu ka mid yahay magacyada lagu aanu ku jirno wasaaradda ee xukuumadda haan cusub aanu kusoo kordhinay, ee ah in laga barbaariyo carruurtooda, tarbiyaddii laga shaqeeyo oo asal u noqonaysa wax kasta oo aynu qabanayno. Runtii waan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii carruurtan, macallimiintoodii, waalidiintoodii oo runtii waqti badan geliyey inay carruurta qur-aan kusoo ababiyaan. Dee berigii hore kulley markaanu annaga qur-aan iskuulka nala ku darayey, dee qur-aan baana aayadaha nala yidhi akriya markii aanu iskuulka nala qorayey. Malaa iminka waxaaba la sheegaya inaan waxba la isweydiiyey in iskuulka la iska fadhiistee, markaad ka soo baxdid qur-aankee aad akridid intii lagu ilaa jus ama ugu yaraan qofku waa inuu barto ilaa jus tabaarig ayaa la odhan jiray. Markaad intaas soo baratid ayuunbaad iskuulkana lagu qori jiray. Laakiin iminka dee waxaan malaynayaa in cidiba isqorin, iskuulo badan oo iska furmaa iska jiraan, laakiin in uu yahay dee qur-aanku dee nolosheenni waa nolosheenni oo kaamil ah. Marka inaynu ku bilowno ubadkeennii inay qur-aanka bartaan marka ugu horreysaba oo lagu soo ababiyo, kabacdina ay cilmiyadii kalena way baran karaan markay qur-aanka bartaan, waana u fududaataa runtii. Waana la tijaabiyo, horaa loo tijaabisho, qofka qur-aanka yaqaanee qur-aanka bartaa wax kasta oo uu is yidhaahdo tababarana aad buu runtii ugu fududaataa. Waa arrin dee cilmiyana loo tijaabiyey, loona arkay runtii. Marka aad baan ugu dhiirigelinayaa in qof kastii uu ku dadaalo inuu marka hore qur-aanka uu barto. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda tan Soltelco oo runtii dee maalgelisay kana hawl una hawl gashay inay barnaamijkan tartankan barbaarta qur-aanka uu qabsoomo. Cid kasta oo gacan ku siisayna ayagana waxaan leenahay baaraka allahu fiikum wajasaakum allahu khayran. Sidaa markaa waxaa muhiim ah in dee hay-adaha kale iyo sharaa'igta kale sida la sheegay inay iyaguna waxyaalaha khayriga ah ee badan ay u tartamaan oo ay markaa ka qayb galaan barnaamijyadan iyo kuwo kaleba, oo ummaddeennana aynu ka bilowno inuu ubadkeena soo korayaa ay ku ababaan oo ku koraan oo lagu tarbiyado qur-aanka marka ugu horeysa. Tarbiyadiina aynu isaga nimaadno shuyuukh iyo cid walba aynu nidhaahno qaabkee iyo sidee iyo maxaa inaga dhiman manhajkii. Insha allahu kulle waxyaalo badan oo manhajka ku jira lafteeda dib waxaanu ku wadnaa dib u habeyn, dibna waa loo eegaya insha allahu, waanuna ka shaqayn doonaa qorshihiisiina. Xukuumad ahaan waanu ku jirnaa inaanu manhajka laftiisa dib u eegis ku samayno. Marka intaasaan koobayaa, aadna waan uga mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb soo ajiibtay barnaamijkana oo ka shaqaysana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.